Magaalada Addis Ababa ee caasimada waddanka Itoobiya waxaa xalay lagu dilay Hachalu Hundessa oo ahaa fanaan caan ka ah waddanka Itoobiya. Hachalu Hundessa ayaa ahaa fanaan door weyn ka soo qaatay dibadbaxyadii qoomiyadda Oromadu ka samaysay dalka Itoobiya, isla markaana horseeday isbeddelka ka dhacay siyaasadda iyo hoggaanka sare ee waddankaasi. Fanaanka oo qaadi jiray xilliyadii dibadbaxyada heeso uu ku kicinayo shuruucda dhalinyarada qoomiyadda Oromada uu dhalash ahaan ka soo jeeda ayaa lagu toogtay shalay magaalada Addis Ababa, waxaanu xalay cisbitaal Addis Ababa ku yaalla ugu geeriyooday dhaawaca toogashada ee soo gaadhay. Ilaa hadda lama oga cidda dilkaasi geysatay, balse kumanaan dhalinyarada qoomiyadda Oromada ah oo xalay isku urursi ka sameeyey albaabka cisbitaalka uu fanaanku ku geeriyooday ayaa saaka mudaharaad ka sameeyey magaalada, iyagoo dab qabadsiiyey taalada Boqor Mililig oo kasoo jeeda qoomiyadda Amxaarada ee Itoobiya, taasi oo dhalisay shaki ah in Oromadu dilka fanaanka u tuhmayso Amxaarada. Wixii wara ee kasoo kordha fanaankaasi dilkiisu halka uu ku caddaado iyo mudaharaadkaasi halka uu dhigto waxaad ku daawan doontaan warbixinadayda dambe. Cabdisamed Cismaan Salebaan, telefishinka dalka,